Wuxuu waaxid noo qoray marna waayi weyne, wuxuu waaxid kuu qoray marna waayi mayside. Weynahaaga kaasho, iga daawalaaciyo, iga daa wareerka. Weyne waa Raxmaane, weyne waa Raxiine, wiil kale macaashaqeen, wadnahayga muu degin. Wiil kale macaashaqeen, wadnahayga muu degin. Wehelkayga muu noqon, wehelkayga muu noqon, wadnahayga muu degin. Weligay ma aaminin, weligay ma aaminin, weligay ma aaminin. Wiil kale ma caashaqeen, wadnahayga adiga waab weyn ku yeeshe, wadnahayga adiga wehelkii ahaadee, wehelkii ahaadee. Wiilyahu dartaabaan weydoobay caashaqa, weydoobay caashaqa. Wehelkaan lahaayo waxaad ku isiiye, wadnahayga dejiyo, ma walaaci doone, ma wareeri doono. Waxad waa Raxmaane, waa adiga jannada udug, wehel baanan kuba nahay. Isma waayi doone, isma waayi doone, isma waayi doone, isma waayi doone. Wacadkii kamaan bixin, wiil kale macaashaqeen, wadnahayga mana siin, warwarkayga wiilyahow, waqtigayga mana siin, waqtigayga mana siin. Waagii iftiimaad wehelkayga aad tahay, wehelkayga aad tahay, wadnahaadii dhex jiifta. Wuxuu waaxid noo qoray kollay waa imayne, waa adiga jannada udog, wehel baanan kuubanahay. Waaxidkani Raxmaanka, waaxidkani Raxmaanka warkaanu dirayaa, wehel buuna noo yahay. Weynihiina uume Axmedowna kala waday, waaxidkiina uume Axmedowna kala waday. Weligeed adduunyada walwalkiyo dhibaatana marna laguma Waare, marna laguma Waare. Waa adiga jannada odog, wehel baanan kubanahay, wehel baanan kubanahay. Waagii iftiimaba wehelkaygii baa tahay, wadnahaadii dhex jiifta. Wacadkii kamani bixin, wiil kale macaashaqeen, mana weli waraysto, waqtigana ma siiyo. Wadnahayga adiga waab weyn ku yeeshe, ha walaacin weliga, ha wareerin weliga. Wuxuu waaxid noo qoray kollay waa imayne, wuxuu waaxid noo qoray kollay waa imayside. Waayaha adduunkiio waqtigaana kala waday, wadku waa mid qorane, wadku waa mid qorane. Wabiyada jannada odog, waa adiga jannada odog, waagii iftiimaba wehel baanan kula ahay, wehel baanan kula ahay. Wiilkale macaashaqeen, wadnahayga maanseen, waqtigayga maanseen, mana wali waraysto, wadnahay adaa degay. Ha walaacin wiilyahow, ha wareerin wiilyahow, waa adiga jannada odog, waagii iftiimaba wehel baanan kuubanahay. Waan idin salaamay Soomaali Jimce.
Cawada mowtada way noo imaataa. Wardi in loo aqriyay rabaan, in loo duceeyay rabaan, in dembi dhaaf Alle loo weydiiyey rabaan, in la xusay rabaan. Marka aniga aabbahay uu dhintay, Allaha u naxariisto. Walaalkayga aan jeclahayn uu dhintay, Allaha u naxariisto. Ninkaygaan adduunka ugu jeclaa, qalbigayga jiifana, wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Intii dhimatoo dhan Allaha u naxariisto. Waalidiinteena Allaha u naxariisto. Janno firdowse Allaha ku macsuumo. Adduunyadan ma dhammaystirna, 10 ma gaarto. Qof walba waxbaa ka dhiman, qof walba waxbuu tabayaa, qof walba meel buu ka baahi qabaa. Qof walba meeshuu ka baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo, qalbiga ha u dejiyo, naxariis iyo nabadgelyo Allaha noo soo dejiyo, iimaan iyo islaamnimo Allahana siiya. Adduunkan Ilaah ha nagu halaagin, aakharana ha nagu cadaabin. Adduunyadan Allihii lahaayoo abuurtay oo na keenayo, Ilaahayow ha nagu halaagin, aakharana ha nagu cadaabin. Ma fahantay? Markaan kuu sheego runta, marka qofaad jeceshahay oo kaa tago, oo qof kaloo jeceshahay oo kaa tago, oo qof saddexaad oo aad jeceshahay oo kaa tago, waxaan u malaynayaa Soomaalidu inay xanuunkaa ila wada qabto, wiilal iyo gabdhaba. Xanuunkan dareemayo Soomaalidu way ila wada qabtaa, waayo aniga aabbay wuxuu u dhintay dar Ilaahay, maba la dilin. Axmedna dar Ilaahay uu u dhintay, lama dilin, laakiin walaalkay waa la dila, Allah u naxariisto, caafiyo. Meeqaa Soomaali aabeed laga dilay? Meeqaa Soomaali hooyadeed laga dilay oo rajaa? Meeqaa Soomaali walaalaheed laga dilay? Meeqaa nin naagtiisa uu jeclaa oo nafta ay qaybsanayeen laga dilay? Meeqaa gabar ninkeeda xalaashaha oo jecleed laga dilay? Waa wax noo qoran. Safar baan ku wada jiraa, diyaaradaan saaranahay, safar baan wadanahay. Nin walba meel buu ka deganaya, laakiin Ilaahow samir iyo dulqaad nasii. Ilaahayow samir iyo dulqaad aan xanuunka ku moodno nasii, oo Ilaahay ow imtixaankana marinaysa noo qafiifi, oo samir iyo dulqaadan ku dhaafna Ilaahay ow nasii. Rabbi raxmaankaygiiow, adduunkana filnacbate naga dhig, aakharana filjannati. Bini-aadanku dharka way iska xiran yihiin, waa iska socdaa. Qaar baa cawaana oon diinba haysan, oon Ilaahay xasuusnayn, oon aakhira xasuusnayn, oo in la dhimanayo aan xasuusnayn, oo in la isxisaabinayo aan xasuusnayn, oo inay laba malag garbeena saarantahay aan xasuusnayn. Qaarna cabsida Ilaahay baa nuglaysay, waa nugul yihiin, qof qafiif weeye ayagoo dhan. Ilaahay jannay ka rajaynayaan, laakiin kuwaa jira cawaana oo janna inay jirto inay cadaab jirto aanba ogeyn. Kuwaa jira cawaana oon isweydiinaynin maxaa laguu abuuray adduunkan, maxaad u timi? Ilaa adduunka iskama aada imaanin. Ilaahay baa caloosha hooyadaa kugu abuuray, Ilaahay baa kugu irsaqay, Ilaahay baa adduunka ku keenay, intaana Ilaahay baa kugu koriyay oo kugu irsaaqay. Marka intaad kaligaa meel fadhiisatay isweydii: maxaad u nooshahay? Maxaa laguu abuuray adduunka? Maxaa laguu keenay? Xageebaad u socotaa? Xagee kuu dambeynaysa? Bili-aadanow, waa inaad xisaabtantaa inta yar eed adduunka joogtad. Horta cimrigaan haysano ugu badan, qofka ugu cimri dheer baa 100 sano gaar. Ma fahanti? Bal 100-kaasan haddaad ka waran adduunyo uun ku mashquulsad, ood Allahaaga ilowdid, oo aad aakhiro ilowdid, oo qabuuro inay ku sugayso ciriiri ah oo mugdi ah oo madow aad ilowdi, ka waran? Bal ka waran haddii aadan ilowdidba Ilaahaygii ku abuurtay, maxaad la hortegaysaa? Ilaahay muxuu kuu dirsaday? Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Addoommadeeda ii nabadgeli, inku nabadgeliya." Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Aniga iwehesho, iwehesho, anigaa ku abuurtay. Qof kasta oo ku jecel, walaa hooyadaa walaa aabbaha, anigaa kaa jecel," buu ku yiri. "Laakiin aniga markaad jeclaatid, aakhirana waan ku jeclaanayaa." Adduun kaba soo qaad, waxaad arkaysaa, aad baan ula yaabay, aad aad. Dadku waxay ii maleeyaan naag kibir badan inaan ahay, naag dadka quursata inaan ahay, naag qofnaba aan la hadlinin, laakiin ma ihi. Mid masaakiinaan ahay, mid qalbi nadiifa lahaan ahay, mid daacadahan ahay, mid cafis badan baan ahay, mid bili-aadanka jecel inay u naxariisataan. Alla waa sida uu markhaati iiga yahay. Ma awoodo nafteyda qof bili-aadan inaan dhib u geysto, ama aan khayaano, ama aan xaasido, ama aan lugooyo, ama aan aakhiro u dhaadhiciyo. Marka aanu gabdho nahay, gabdho waan isagnahay, gabdho gabdho waan isagnahay. Kuwa Alla cabsigu nugleeyey oo Ilaahay jannada ka raba maya. Kuwa kale marka aan nin u kaba gashanno, hadduu malyandheer ahaa, malyandheer oo dabaqyo lahaa, oo nin adag ahaa, oo ningaan loo geli karin ahaa, oo nin geesinimo lagu ogaa ahaa, 10 minute, 10 days, 10 days baa intaan suubaa salaaxno, 1-0 u dirno, macaana maanta oo dhan aan iraada bow, adiga le adduunka ugu qurux badan baan. Intaan maalkiisoo dhan la wareegno, hantidiisoo dhanna la wareegno, aan duugi karna. Haddaan u kaba gashanana, mid masaakiin ah oo baahan oo laga wada tegay oo naftu hayso baan xaajiga adduunka ka dhigi karnaa, oon banaankaan soo istaajin karnaa. Laakiin waa kee mataqaanaa? Waa ismaqal first inuu jiraa ismaqal. Laakiin anigu mid baan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi qofku aaminay ha khayaanin walow kaana gaalna.
Haddaad qof walaalkaa oo ku jecel oo ku aaminay oo kuu naxariis badan oo kuu nugul oo kuu diran oo qalbigiisa kugu soo dhaweey haddaad qayaantid, nafsigu saas u wareegsanaya. Abbaay, waa lagaa aaraa. Goor lagaa aaraba, haddaad maanta oo dhan 10 aayad kursi akhridid iyo 10 birabinaas iyo 10 birabilfalaq iyo 10 aayad kursi, Ilaahay addoonkaad qayaantay wuu kaa celinayaa, addoonkaad lugoysay wuu kaa celinayaa, addoonkaad dhibtay oo kaa celinayaa, because Ilaahay addoommadiisa o dhan waa wada jecelyahay. Addoon uu nacbi yahay Ilaahay ma jiro, walaa Kristan walaa Muslim, bili aadan oo dhan Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay haddana wuxuu sii jecel yahay addoonka uu qalbigiisa Allah jiifo oo Allah waheshado oo daacadda oo wuxuu Ilaahay ka reebay oo dhan ka taga, street qaata oo jecel inuu Ilaahay la kulmo. Rasuulkayga Maxamed ahi subnaa salawaatullah caleyh saxaabihi safkooda inaan buuxino, inaan naxariista Rabbi aanan ka qadin, adduunka naxariista Rabbi ku noolaano, Ilaahayna uu nagu soo dhaweeyo jannadiisa. Addoonka kaas, addoonkaas wuu nugul yahay, addoommada lamid maaha, aad buu u nugul yahay. Waa la dhibaakaa, waa lala gooyaa, waa la qayaanaa, waa la xaasidaa, waa la caayaa, waa la cersadaa, laakiin samir iyo dulqaad buu ku dhaafaa. Ma doodo, ma dagaalamo, qofku ma bood, isagoo heli karo qofka 5 mirir inuu uga aarsado, dhulka geliyo qofkii qayaanay, qofkii dhibay, qofkii doqon u maleeyey, qofkii dhaawacay. Haddana wuxuu dhahaa: "Allah, Ilaahayow, aniga addoommadaada ii nabadgeli baa tiri, waa kuu nabadgeliyay. Addoonkan dulanka uu samaynayana markhaati baa ka tahay. Awooddaada wuu ilooway, awood buu sheegtay, Ilaah iga celi." Ilaahay wuxuu soo diraya mataqaanaa? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Ilaahay ow, awooddaada markaa noo soo diraysa, naxariistaada bas noogu soo dir. Ilaahayow, naxariistaada iyo nabadgelyadaada iyo raalli ahaanshadaada noogu soo dir. Ilaahayow, waa ku Ilaahayow, waa ku Ilaahayow, waa ku baryaynaa.